كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Marka hore marka taariikh laga hadlayo way guda ballaadhanta. Taariikhda marka laga hadlayo waa shay aad u ballaaran. Wakhti yaroo kooban ama xaflad ama qof hadla aanu soo koobin. Waayo waxaanu ku macnaynaynaa bini aadamku intii uu jirayba taariikhdu way jirta. Amba ambiyaaya ha qorayaan, amba qoraaya ha qoraan. Bini aadamku intii uu soo bilaabmay ee laga soo bilaabay ilaa maanta aynu joogno way jirta. Marka waxa weeyaan taariikhdu waa wax kun ballaaran marka la yidhaahdo muhiimadda laga warramo. Bini aadamkuna ma wada hayo oo qof wada hayaa ma jiro, inuu bukaayaaba inbuu ka akhriyo. Markaynu laakiin ku soo dhowaanno aynu taa hoos uga soo degno, taariikhdeennu Somaliland ahaan dadba meel buu ka jaraa. Dadka qaar baa Ingiriiskii iyo waktigii gumaysigu inoo yimi ka soo bilaaba. Dadka qaar baa intii dambe 60kii iyo aynu xornimada qaadanay ka soo bilaaba. Dadka qaar baa ka soo bilaaba halgankeennii xornimada. Dadka qaar baa ka soo bilaaba ku dhawaaqistii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan waa taariikh jirta. Waxa weeyaan muhiimadda qoristu leedahay waa shay aad u muhiima. Markaan halkaa dib ugu noqdo, dadkii xornimadii 60kii ka qayb qaatay ururaa jiri jiray, ururadaasi xornimaday u dagaalami jireen. Markii xornimada la qaatay, amba aynu Somaliland noqonnay ama aynu Soomaaliyaba ahayn, taariikhdaa kumay suntanayn dadkii u soo halgamay calankii 60kii ama ururadii xornimada dhaliyey. Ama haddii la yidhaahdo yay ahaayeen lama qayixi karo, ama haddii la yidhahdo yaa ka qayb qaatay lama qayixi karo. Taasi waxay sabab u ahayd qoraal qoris la'aantii aynaan ka qorin taariikh halgareedkii aynu calankii 60kii u soo gallay, ama ururadii ka qayb qaatay ama shakhsiyadii ka qayb qaatay. Dee qaar waa la xusaa oo sida Sheekh Bashiir oo kale ama Oomaar oo kale ama Qarsh oo kale ama dee dad waa la xusaa. Laakiin waxa weeye ururadii soo jiray ee halgankaa ka soo qayb qaatay haddii dadka la weydiiyo wax u cad maaha. Waa meelaha ay cajaa'ibka ka tahay ee la yidhahdo ururadii lagu wareejiyey calanku kuweebay ahaayeen, calankay la wareegan muxuu ahaa. Marka waxa weeyaan taariikhda qoristu waxa ay muhiim ka tahay inaanay maanta taariikhdii lasoo maray aynu halgankan dib ugu galnay aynu xornimadan qaadannay aanay ku noqonin ama aan lagu biraynin taa 60kii oo kale. Waan arkay dad badanoo wax qoraya. Qoraalku waa muhiim, ninba intuu doono ha ka qoro, qof ha ka qoro, urur ha ka qoro, santar uu joogay ha ka qoro. Waayo waxa weeyaan maroodiga weyn ee taagan ninba inuunbu ka arka. Marka waxa taariikhda qof walba intuu ka soo gaadhay hadduu ka qoro, goordhow waa la isu geyn karaya buuggan intaad ka heshay mooye buugga kale inta kale ka helaysa. Marka waxa weeyaan qoristu shay aad inoogu muhiima maanta sida aynaan u noqonin. Waayo taariikhdeenna hore waxaa la yidhahdaa waxaynu ahayn dad xoola dhaqataa, dadka xoola dhaqatadina wax may qori jirin. Marka waxa weeyaan taariikhii horeynu soo gallay waa sidaynu Soomaalidu gabayadii un ay u soo qaadatay ay wax kale u weydo. Idhaa hebel berigii muxuu yidhi, waa arrintaa ka yidhi. Inkastoo isba taariikh yahay, waa waxaynu gabayada u raadino. Gabayadaasoo mararka qaarkood inala gala dee beelo fooda isla galay ama arrintii dhexdeenna ka dhacaysa waxaynu iska nidhi. Laakiin qaar badan oo dee gumaysigii amba halgamadii lasoo galay amba taariikhaad ku jiraa way jiraa. Marka waxa weeye waa sababtay Soomaalidu gabayga u raadisay wey, ilaa hadda ay gabayga u raadinayso waa qoris la'aanta. Qorista taariikhdu waxay u leedahay marka dad badan bugag badan baa lasoo bandhigaa, aad baan ugu farxaa. Waxay leedahay muhiimadda, sababtoo ah waxa la yidhaahdaa markaa taariikhda la sharaxayo waxa weeyaan waa muraayadda baa la yidhaahdaa qofka bini aadamka iska eego. Soo muraayaddu iskama eegtid inaad yar kala dheer tahay iyo inaad hagaagsan tahay maanta. Taariikhdu waa muraayaddu qofku iska eego.
Oo sheegaysa muxuu shalay soo maray, ama ha ku qaldanaado ama ha ku saxsanaado, muxuu maanta taagan yahay ee taariikhdaasi u sheegaysaa, muxuu berito u gudbayaa ee uu taariikhdii shalayto ku dhacday kaga baydhaya. Shalayto taariikhdii aad soo martay maxaad maanta kaga baydhaysaa? Maxay Hargeysa hadday daraato hawshaa martigelisay maxay maanta kaga baydhaysaa bay taariikhdu sheegaysaa. Oo qofka bini'aadankii u sheegaysaa maxay maanta kaga bedelnaanaysaa tii shalay. Maxaad shalaad qaladkaa gashay aanad maanta u gelayn? Xornimaad shalayta heshay waad weyday. Waxaa kuu caddaynaysa inamadii saraakiisha ee Xasankayd iyo halkan ka mid ahaa ee inqilaabka dhigayay ee lahaa kumaanaan qancin xornimadii. Xornimadii ay 60kii qaateen 61kii bay inqilaab u dhigayay. Waa taariikh. 61kii waa sanad gudihii. Haddana maxay keentay in la baxo la yidhaahdo waa loo halgamayaa, urura ka samaysmaan, ururka SLM ka samaysmo, loo soo dagaalamo, xornimadii dib loo helo. Maxay taariikhdaa geedigiina baraysaa? Waxayna baraysaa xornimadu qiimaha ay leedahay ee ay ku fadhido ee aynu u soo marnay. Taariikhda qoraalka ee maanta la sameeyaa waxay ka turjumaysaa in aanay lumin wixii daraato inaga lumay, aanay maanta inaga lumin. Meel inoogu suntanaato oo hasheedna sumadeeda aynu garanno si aynu u ilaashanno maxay inagu joogtaa qiimaha. Marka taariikhda waxaa la yidhahdaa waa muraayad uu qofku ku eego waayihiisa nololeed. Waayihiisa nololeed waxa weeyaan halkaad shalayta joogtay ee taariikhdu ku baraysa waa inaanay kuu celinin maanta inaad halkii ka noqoto.
Qofku markuu jeelka weyne masalan sida Madheero kalaa dil suga aanu ahayn ee uu og yahay xadhigga inta uu xidhan yahay, xataa xabsi daa'im ba ha ahaadee, ayaan ka hadlayaa. Waxaan isbarbar dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo nolosha caadiga ah ee nolol maalmeedka aynu magaalooyinka ku haysanno iyo nolosha jeelka, bal hadda maxay iska matalaan, maxayse ku kala duwan yihiin? Waxaan odhan lahaa waxyaabo fara badan bay aad iskaga matalaan. Waxaad jeelka ku arkaysaa dad mujtamacyo kale, dad ka kala yimid qoysas kala duwan, meelo kala duwan, xirfado kala duwan leh. Marka isdhexgal horta dadka ayuu keenaa, sida magaalooyinkuba iyaguna sidoo kale ay u keenaan, ay dad isku keenaan ka kala yimid gobollo kala duwan iyo waxyaabahaas. Marka isku keenkaa dadkaasi wuxuu keenaa inaad barato dhaqanno iyo fikrado kale inuu keeno. Meelaha qaarkood masalan haddaan masalan waddamada gaalada oo kale, masalan Maraykanka oo kale, dad badan oo intay gaalnimo kusoo galaan ayaa waxay arkaan dadkii muslimka ahaayoo diintoodii caabudayo, markaasay diintii qaataan. Marka qofka Maraykanka ah ee masalan bilaa diinta ah, mararka qaarkood baad xodhanaysaa ayaa waxay Ilaahay ugu mahadnaqaan inay jeel galeen, waayo jeel la'aanta mabay arkeen bad wax dacwada. Xagga dacwadda dee waa Nabiyullaahi Yuusuf, waad wada garanaysaan baan u malinayaa. Markuu jeelka galay iskama fadhiisanee dacwaddu halkaa ka waday, oo markii su-aalaha ay weydiiyeen nimankii uu la xidhnaa, waa kii halkaa dacwadda uga bilaabay ee uga sheegay inta aanuu sheegin riyadoodii u fasirin, waa kii ugala hadlay yaa saaxib ya sijni arbaabu mutafariquuna khayrun am illah, waa kii halkaa uga hadlay dacwadda. Marka qofku markuu jeelku galo, aan jeelkana kama hadlayo markuu tigtigan yahay ee uu dil sugan yahay kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa jeel uu dee rajo qabo oo la dilayn. Markuu galo inaanu fadhiisan ee maaragtay sida maaragtay halkanba dee dadku waa kala duwan, maaragtay sida Nabiyullahi Yuusuf aanu sheegayno uu dacwadda galay jeelka, haddii ninkii sheekhee diinta garanaya markuu galo jeelka inuu halkaa dacwadda ka bilaabo. Sidoo kale xagga waxbarashada, sida aynu halkan ku nahay dadka qaarna iska fadhiyaan ee maaragtay makhaayadaha ama ka shaahaynayaan caynkaas, ayaad jeelkii arkaysaa oday ruuga cadaayo oo inta soo galay alifkii bilaabay oo qur-aankii bartay oo tafsiirkii dhameeyey. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo bugaag ingiriisiya akhriyey. Waxaad arkaysaa malaa Maxamed Baashiir Cabdiraxmaan bay qiri doonaane dad Inan yaroo dhalinyaro ah oo carruura oo soo galay jeelkii oo suugaantii halkaa ku bartay, nin la odhan jiray Xuseen Geeljire ayaan ka xusuustaa anigu, oo Cali Banfas uu arday u ahaa oo suugaantii ka bartay oo ninkii cabqari gabayaaya uu noqday. Waxaa kaloo ku arkaysaa jeelka, sida halkan baynu aragnaba, dad muruq maalo ka dhex shaqaysanaya jeelka, halka qaarna ay sugayaan un maaragtay hand out iyo waxayna dowladdu siisay ay sugayaan. Waxaad arkaysaa dad tujaara ku noqday jeelka dhexdiisii, iyagoo ka bax mushtaraynaya jeelka dhexdiisii oo intay sanduuqyo yaryar oo ay sonkorta iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxyaabahaasi sameeyaan, halkaan isagoo xabsidaayin ku xukuman aad yaabaysa oo quutul daruurigiisa ka soo saara, halkaa la shaxaadayo, wax bixinaya oo nin dee taajira ayaad ku arkaysaa meesha. Ninka igu yaabka badnaa Madheera wuxuu ahaa nin u qaabilsanaa inuu musqulaha nin u qaabilsanaa musqalaha inuu nadiifiyo ayuu ahaa. Ninkaasi dowladdu iyagu waxay ugu abaalgudday inuu hal maxaabiista loo qali jiray maalinta Arbacada inuu hashaa qalo. Markuu hashii qalo, wuxuu dhexli jiray, isagu qaadan jiray wax alla wixii lafa, wax alla wixii feene ku hadha lafta ayuu dhexli jiray. Ninkaa waxa uu shaqayn jiray ilaa shan nin. Markaa dhuuxii buu qaadan jiray, muxuu ahaa, in yaroo kurus yaruu shiilu ka heli jiray. Lafaha dhuuntoo kale, dhuunta waa meesha ugu hilib badan bashow, qoorta maalaha hilibka galoo dhan ayuu maalintii o dhan kala soo bixi jiray, hilib caadi ah ayuu ku iibin jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa dee taajirka tumaal qorti caddaatay ayuu ahaa. Marka hadalka idinku dheerayn maayo. Haddii Ilaahay idinkuma keenay maaragtay uu aad idinla kulanto, dhinaca positiveka, dhinaca togan jeelka ha laga eego. Qofku waa inaad ka soo baxdaa jeelka adigoo ka duwan sidii markii hore aad ahayd, ama aad qur-aan ku xafidid, ama aad luqad ku baratid, ama aad xirfad ku baratid. Waddankan Maraykanka waxaa jira niman badan oo intay galaan iyagoo aan waxba akhriyin, markay soo baxaan iyagoo looyaraa soo baxa oon cidina waxba barin, library-ga, library leeyihin moogta, library-da ka barta oo iyagoo looyara ah, qaar isku dacwayaa jira. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa ninkii Malcolm X ee madoobaayo u halgami jiray dadka madow. Ninkaasi waxba mu aqrii jirin, waxba mu qori jirin. Warqad yar buu qoray baa la idhahay, oo warqaddii baa la fahmi waayey. Markii dambe wuxuu qaaday book dictionary ah ayuu bilaabay inuu xaraf kasta oo dictionaryga ku yaalla barto. Berigii dambe wuxuu noqday dadka ugu aqoonta badan xagga hadalka iyo qoraalka labadaba. Marka yani waxaan uga jeedaa, Ilaahay naguma keenay, haddii ay idinku dhacdo oo ay qof idinka ku dhacdo ama aad aragtaan qof ay ku dhacday, in ay idinku waanisaan waxbarashada iyo dadaalka.
Dee ma oranayo abwaan baanay, ma oranayo dee nin inta badan caan ku ah, laakiin haddana heesahan tiriye la dhegaystaa 100 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan ku jiraa anigii Laab Saalax iyo labada nin ee ugu heesaha badan, laakiin dee anigu maan dhex fadhiyin koox, waan dhiibi jiray, marna ciyaal baan korsanayay, qurbaan joogay, laakiin mar walba aad murtideedu waxay ku badan tahay halka jiiftada iyo halka heesaha. Dee murtidu waa sidaad taqaanaan, qoraayo badan baa inala jooga. Dee waa labun baynu u naqaanay, tix iyo tiraab. Tixdu waa dee taa maansaysan eenu naqaano ee noqonaysa gabay. Anugu boqorka murtida waxaan siiyaa gabayga, geeraarkana waan ku xigsiiyaa oo raggii hore u badnaan jiray. Raggii hore markuu calaacalayo ama markuu wax dhiilaabayo geeraarkaabay jeclaan jireen oo kaga macaanaa. Gabaygana way u badnaayeen. Jiiftada ama masafada ama buraanburka ama maxaan ku idhaahdaa heesta, waxana waa uun inta dambe waxyaaba aad loo isticmaalay. Heestu iyadu waxaynu ka soo gaarnay wixii la oran jiray balow ayay inoogu bilaabantay. Innaga reer miyigeena waxaa la oran jiray ninkaas waa heesaa, waa heesaheennii, ama hirwo ha noqoto ama dhaanta ha noqoto ama jaandheer ha noqoto ama Saylici ha noqoto. Taasaa la oran jiray ninkaas waa heesaa ama waa baarcadde ama waxaa la oran jiray muxuu ahaa Aduu raggaasay ahaayeen. Markan dambe ee taariikhda dambe lasoo bilaabay ee Boorame iyo Cabdisilmooye kasoo bilaabantay, markaasaa la bilaabay belwow. Taana taariikhdeedu waad ka dherigsantihiin. Inta dambe waxaa dadku aad u jeclaystay ilaa waktigay nagu bilaabantay siinleydu, waa waktiga jiiftada aad loo bilaabay, waa wixii ka bilaabmay Cabdiqays iyo Hadraawiyo. Waxaanad moodaa reer magaaluhu iminka inta badan inuu u badan yahay jiiftada, ama Gaariya ha noqoto, ama ha noqoto Hadraawi, ama ha noqoto Cabdiqays. Dee raggaa Siciid Saalax, dee raggii aynu garanay ilaa Deeleys la soo gaadhay. Anigu markaa jiiftadana waan jecelahay, oo dadkan dambe heesihii baabanu isku haysanaayo. Markaad midhaha yaro cuslayso waxay ku nima anaad heestan ii dhiibaysa. Hees baa jirta la yidhaahdo Geesunay Dhaqaaji. Ninkaan u dhiibayey kaanu dhiibaa wuxuu igu yidhahda heestan dhalinyaradu fahmaysa iga daa. Ma ahayn af Soomaali nuxurle, laakiin af Soomaaligii baa halkii uu ahaa ka tegey. Af Soomaaligu hodan buu ahaa. Heestu waxay hees dheer oo lagu ogol yahay, xitaa haddii la tumo muusig loo sameeyo ilaa 8 daqiiqa la gaadhsiin jiray. Waayo heestu waa inay biyo dhacdaa, waa inay duluc yeelataa, waa inay wax kuu sheegtaa, waa inay wax tusaalaysaa, waa inay wax kaa maanacdaa. Si walba loo dhigay, laakiin iminka wax yar kooban baa laga dhigay iyo muusig iyo dhawaq. Nin yar baan weydiiye ku yidhi maalin, maxaad heesaha ku jeceshiin heesaan dambe biidka heesaan ka dhici? Wuxuu yidhi adeer, annagu waxan iyo midhahanba ma eegnee, hadduu gaadhiga samaacadihiisu gariirayaan halkaasuu maraya af Soomaaligeena ya damta hayso. Waay iminka inta dambe damtaasaan loo wadnaa, walo waanu ilaalino midhihii. Haddaan midii laba idinka tiriyo dee way badan yihiin, caawdhan ka dhammaan mayno. Heestaa Geesuni Dhaqaaji waa hees bay ahayd un hoga tusaaleyna aan kula dardaarmayay markaa reerka. Waxaa jira dee nin markuu reer leeyahay way timaadaa mararka qaarkood laysyara maandhaafaa, laakiin inta badan sidii Cumar Dhuule unbaan anigu ku sheegtay xaalkayga suugaanta. Waana mid fiican oo hufan in dee qofku intii dee la dhexgeli lahaa uu dee si yaroo degan wax ugu sheego reerkiisa. Markaa magaca ka didina Geesuni Dhaqaaji, laakiin waa dee midhihii markaa iga soo baxay. Waxaan idhi jacayl waa gabraarto oo hadba ruux may jacayl waa gabraarto oo hadba ruux ganaayo, sida guluf colaadeed gedihiisu badan yihin, gudcurdamaa habeennimo goobaanad filanayn, gacma kula haleelo warma kugu garaaca, marna galladaybo calafkaagiyo galay gaaridaad jeclaydna guri kuugu hooyo, gacalkiiyo xigaalkuna gibladii iyo ciyaarihii arooskii gemgemayaan, adna gacaladayda gaabis ha igu noqonin, nabsi lama guddoontay Geesunay Dhaqaaji. Eeg, waxaan caashiqdii iyo jacaylkiiba waxaan ka dhigayaa mid cibaaro iyo mid cawo. Waa nigankii dee cibaaro ee ama jacaylkii dee dhibta badnaa ee aan sidaad u rabtay kuugu dhicin, waa nigan gabraaratada dee ku soo matalaya. Waana su-aaluhii weydiiyey ninkaa heesaaga igu yiri niga gabraaratada maxay? Dee gabraaratadii baa igu noqotay, isaguna waxaa nin reer Muqdisho ah inaan u sharxo. Jacayl waa gabraarto hadba ruux ganayo, sida guluf colaadeed gedihiisu badan yihin, gudcurdamaa habeennimo goobaanad filanayn, gacma kula haleelo warma kugu garaaca, marna galladaybo calafkaagiyo galay gaaridaad jeclaydna guri kuugu hooyo, gacalkii xigaalkuna gibladii iyo ciyaarihii arooskii gemgemayaan, adna gacaladayda gaabis ay igu noqon, nabsi lama guddoontay Geesunay Dhaqaaji. Jacaylaan gudhayno hadba gaaxan ayaa gaariya haleeloo gemi waaye awgaa, hablaha gayaankaygaygena buuxana awadaa u gooyo kuu gooniyoobe, godobka ammaan gel abid kuma guhaadin, gacmo furan iyo laabbaan guri kugula jooga, hagaagixin kalgacalkan godolkiisu buuxee gaawaha u soo qaad, adna gacaladeeda gaabis ay ku noqonin, nabsi lama guddoontay Geesunay Dhaqaaji. Taas waa taa. Jacaylka isaga waa caadi, waa wax bini aadmigu u nool yahay. Ummaddu haddaan jacayl jirinna ilaa Aadan Xaawa waa waxa ay ugu badantahay ereyadeennu ama sugaanteennu. Berigii hore waa la qarsan jiray, wax caasha qirta cilmi baa jiray. Adigu kolba dhinacan u dhigay Somalilandta laftirkeeda suugaanta waan ugu heesaa. Tii ugu dambaysa inaan idinka soo qabto calanka. Waxa weeye laba Somaliland aan idiin soo qabanayaa. Somaliland dadkayga oo dhaaxaad sabraysay sabanadii adkaayee sadkeennii la boobay taliskii siloonaa.
Salahaagii dumiyee suugoo la beegsaday simaqaba dadkaagii saqiir iyo kabiirba. Saxarii dhammaayo maanta waa sareedo waa saban barwaaqa ah. Soodin baynu leenahay calankeennu sudhay ciidankeennu safanyo sahal kuma baxaysa yaana siiban maantaba. Marka heesta yaana siiban maantaba baa laydhaa. Beydkii kalena waxaan idhi Somalilanay Somaliland dadkaygu seeska noloshu wuxuu yahay islaamnimada saxane, sunnihii rasuulkana saani loogu toosee sinaantu ay ka kowtahay, musuqana la siibay intii saar qabiil helay maamul laga safeeye suuqnaan loo xidhin. Saxrii dhammaayo maanta waa sareedo waa saban barwaaqa ah. Soodin baynu leenahay calankeennu sudhay ciidankeennu safayo sahal kuma baxaysee yaana siiban maantaba. Taasina waa taa. Tu kaloo calankaa jirta oo dhowaan iyana la qaaday oo calankaan u tiriyey. Calayo babanaya ciiddeeda sudhan ciyaarba kuma adiman carradaad ku joogto caalamkuba dhammaantii caawa u ogsooyay inta curadda kuu go'ay ama cuud lagu horay. Markii aan cartamay cawda aan u jaray cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culmiya haweenba. Caadil weeye eebe mar haddaanan caawaba cabsi aanan qabinoo nabad kuba caweeyo. Calayoo babanaya ciiltira ayaa ti cadow kuguma beegsadee cisigaa ku lulaabi. Beyd kalena waxaan idhi calayoo babanaya ciiddeeda sudhani caddaankaaga bilicda leh nabaddan calmaday dheh. Cagaarkuna barwaaqiyo cuudkaa inoo dhalee caanahaa durduray ubadkeennu cabbayaan. Midabkaa casaankii waa calaamad dhiigoo caawa lagu xasuustay intii geesa caana aawadaa u calaf go'ay ama cagaha beeshiyo caamadaa la hagaye carrigeenna buuxda. Tawxiidkaaga culusi waa caddayn islaamo caad baan la saarine. Calayoo babanaya ciiltira ayaa ti cadow kuguma beegsade cisigaa ku dhulaabi.
Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan qoraaga buugga iyo halgamaaga buugga ee laga qoray sheekada taariikhda nololeedkiisii. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan marti sharafta isku timiday maanta halkan iskugu timiday. Horta waxa la qorayaa wax weyn ayuu dadka u tarayaa, maadaama wixii hore usoo dhacay wax badan aan anaguba ka ogeyn. Anigayga iminka buuggaas wax badan baan ka faa'iiday, waayo wax badan oo dhegta ka maqli jiray ayaan iminka aan moodaya inaan practical u helay. Marka wixii qofkii dhalinyartii iminka soo dhalatay ee naga dambaysay oo dhan waxay helaysaa meel ay research ka raacaan, ay wixii jiray iyo wixii soo jiray oo dhan ay ka ogaadaan. Marka maasha Allah, waqti buu geliyey ninkaa Cabdi Daahir, Cabdi Maxamuud Daahir. Waqti buu geliyey, wuxuu geliyey income buu geliyey, wuxuu geliyey lacag buu geliyey, waqti buu geliyey. Buugga insha Allah waa inaanu ka iibsanaa haddii alla yidhaahdo wixii karay oo dhan. Dhalinyartan waxaan leeyahay waa inaad qortaan. Dadkeennii hore waxay ahaan jireen inay mataqaanaa aanay waxba qorin oo sheekaba sheeko oday ka sheekee umaynu maqli jirnay. Marka buuggu wuxuu ku fiican yahay wuu dhigmayaa dadka ka dambeeya, kii dhasha kii dhasha wuxuu ogaanayaa wixii jiray, taariikhdii adkayd, waayihii adkaa, berisamaadkii iyo beryihii adkaa iyo beryihii fiicnaaba. Marka taariikhdu saasay muhiim u tahay. Marka thank you, aad iyo aad baad u fiican tahay, waad mahadsan tahay, si wacan baad wax noo soo gaarsiisay. Cabdi Daahir, waad ururisay, dad badan baad kasoo wareysatay oo kasoo xigatay. Maasha Allah, waan kugu mahadcelinay. Hambalyo, hambalyo. Kolka waxa weeyaan anigu imika waxaan ka sheekaynayaa in yaroo ah ganacsiga. Ha, ganacsiga ayaanu ka sheekaynaya. Dee topica nooguma jiro, laakiin waan isku afgaranay anigii qoraaga. Ha, marka ganacsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Qofka ugu horeeya ama waxa ugu horeeya ugu yar ee wax yar ka bilaaba waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa daboolo. Ko waxaa laga yaabaa hadduu yar kor usoo kaco inuu mataqaanaa u qoysas badan uu wax siiyo. Waxaa kusoo xigta inuu shaqaalayn sameeyo. Marka dhalinyarada hadday wax bartaan, waxaan leeyahay keliya waxbarashadii shaygii aad baratay uun inaadan ku joogin oo aadan raadin kursi iyo miis, kursi iyo miis iyo mataqaanaa xafiis inaadan sugin. Marka wixii fikirkaaga ku jira isku mataqaanaa ku dadaal, isku day. Sidaa baan aniguna dhalinyarada leeyahay, waxaan leeyahay isku day, try your best, si mataqaanaa aad adduunka aad wax xuun aad ugu soo biirisid. Haddaad failgarowdid dhib male, wixii waad ku failgarowday, waxbaad isku dayday, waad ku failgarowday, wax kalaad haddana isku daysaa ama waabaad samraysaa. Marka ganacsiga waxyaabaha ugu muhiimsan waa samirka iyo inaad waqti siisid. Marka haddaad samirtid ood wixii yar sugtid, waxaa laga yaabaa inuu ganacsigaagaa najixo, berri aad noqotid dadka wax la weydiinayo ee la leeyahay.
Waxaa hebelow keen, ama waxaa keen, waxaa bixi, ama meesha daadad baa dhacay, ama waxbaa dhibaataa dhacay, aad waxa aad ka jawaabi doontid, ama aad mashruuc aad waddanka aad gelin karaysid oo horumara oo dadkii dee bulshadii mujtamaca aad wax ku celisid. Marka sidaa baan anigu mataqaanaa ayaan leeyahay mujtamaca Hargeysa iyo Somalilandba. Marka waxaan kaloon ku darayaa dadka business kale, ama business ha noqoto personal ama private ama dee businesska dowladda laftigeeda, ay qofka dhalinyarada ah si uu u dhiirigalo, qofka aad dooranaysiin ee shaqada u qaadanaysiin iyaanay noqonin qof aad mataqaanaa aad ku wejigarad iyo yacni qofkii waa inuu qof u dhigmo uu noqdo ood mataqaanaa wixii ka soo bixi karaya qoladuu doonan ha ka soo jeedo. Marka ethic businesska ha in la ilaaliyo ayaan leeyahay. Intaana waxaan leeyahay dadweynaha wixii dee mas-uuliyad haya, meeshay doontaba ha ahaato mas-uuliyaddu. Marka aad baad ii salaamayaa.
Waxaan matelayaa guddoomiyaha ururka Qalinsoor, rugta ururinta suugaanta Soomaaliyeed ayaan iminka afkeeda ku hadlayaa. Buuggaan soo akhriyey, markaa buugga ayaan doonaya inaan nuxur yaro kooban dadka uga jeediyo. Buugga waxaa ii keenay qoraaga ayaa ii keenay Cabdi Maxamuud, aad buu mahadsan yahay. Buuggan Xusuus Halgan waxaa laga qoray Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Cabdiraxmaan waxaan jecelay inuu bal yar istaago, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan baan garanayn. Cabdiraxmaan hal mar ha yar istaago. Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe wuxuu ina Moqosle ayaa biyuu caan ku ahaa naanaystaasi, waa mujaahidka buugga laga qoray iska fadhiiso. Cabdiraxmaan 1960kii ayuu ku dhashay deegaanka la yidhaha Shabeelduula oo ka tirsan Dabagoryaale ama gobolka Togdheer ayay hoos imanaysaa markaasi degmadaasi. Cabdiraxmaan markii halkaa ku dhashay wuxuu u soo wareegay dhankan iyo magaalada Hargeysa. Wuxuu madrasadii ka bilaabay dhankaa iyo leynka militariga, madrasadii kuwa la jirtay waa uu ka soo wareegay xaggan madrasadan Inji ayuu haddana galay. Cabdiraxmaan markii iskuulka gelayay waxyaabaha cajiibka le uu ku arkay oo qoraagu sheegay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan markii uu arkay dhalinyarada loo tahay ee iskuullada lagu daray wuu qiirooday. Dabeed Cabdiraxmaan wuu ooyay, dabeed waalidkii uu iskuulka ha lagu daro. Kadib waxaa lagu daray iskuulkii loola jiray European Primary School ee halkaa shacabka ku yaalay baa lagu daray. Markii dambe Cabdiraxmaan xaafadooda xagga laga soo wareegtayo xaggan markaa iskuulkii Axmed Dhagax baa lagu daray oo markaa qaybtii dambe kasii waday. Cabdiraxmaan waxbarashadii saasuu markaa ku qaatay. Markii dambe Cabdiraxmaan macalinimo ayuu bilaabay, tababarkii BB da ayuu qaatay. Qaybtaa dhacdayada markaa cajiibka ku jirta waxaan ku tegayaa inaad iga dambeyn doonto silma la yidhaahdo. Cabdiraxmaan sidii markii dambe wuxuu ku biiray markaa dhaqdhaqaaqii halganka ayuu ku biiray ee SNM ama jabhaddii. Cabdiraxmaan nasiib buu lahaayo halgamaagii weynaaye aynu wada garanayno Ibraahim Ismaaciil Koodbuur wuxuu ka mid ahaa guutadiisii uu ka mid ahaa ama ciidankii Ibraahim Koodbuur buu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Lebi wuxuu tilaabay 83kii ayuu tallaabay, wuxuuna markaa Salqoole ayuu ka tallaabay markii hore. Kadib sidaasuu markaa ciidankii Ibraahim Koodbuur, Ibraahim Koodbuur ciidankiisu aaggan dhexe ayuu haystay, xaruntoodana wuxuu ahaa Rabaso ayay ahayd. Cabdiraxmaan muddo yar kadib fasax buu xaggii miyiga u qabtay, markii dambe magaalada uu soo wareegay. Cabdiraxmaan waxa weeye adduunyada adduunka dee dadku markuu qofku soo halgamo ama waxa weeye uu wax soo kordhiyo waa la maamusaa adduunyada, oo waa kii gaariya lahaa eegoo la nool iyo ifkaan kaaga baahanay wax yar aqoonsiya. Maadaama caawa Cabdiraxmaan nala joogo, waxaa muhiima inaynu idhaahno dhallinyaradeennu aad baad umahadsan tahay sida naftaada aada ugu soo hortay dalka iyo dadkaba. Intaa waxaan kaga baxaya falanqayntii yarada koobneyd.
Anigu wax badan ku dheeraan maayo. Waxaan ka eegayaa qayb yar oo markuu halgamaa Cabdiraxmaan uu ku jiray waxbarashada, qaybta waxbarashada uu macallin ahaa. Waxaa jirtay sheeko yar oo xiiso badan oo aniga iyo qoraaga iyo intii akhridayba soo jiidatay. Sheekadaasi waxay ahayd, waxayna ku saabsanayd ardayda maadaamay habluhu waxay xidhan jireen sidaa inamada isaga labisan jireen. Markaa waxaa dhacday Cabdiraxmaan may horta waxaa jirtay wareegta soo baxday. Wareegtadaas waxay lagu mamnuucayay hablaha qaar oo doonayay inay dheeraystaan shaadhadhka iskuulka ku dhigan jireen, maadaamay asturnaan ka doonayeen ay uga dhowaanayeen inaanay dee aanay ku habboonayn. Wareegtadaas waxaa lagu mamnuucayay inaanay habluhu soo dheeraysan karin shaadhadhka oo sidii loogu talagalay, yacni sidii iska wiilasha oo kale ay u xidhnaan jireen. Waxa xiisaha badan ee sheekada u yeelaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr badana siiye, isagoo macallina wuxuu diiday dee wareegtadaas uu kasoo yaro horjeestay. Awood badanna muu lahayn oo macallin buu ahaa. Haddana waxaa jirtay tallaabo aada u qiimo badan oo uu qaaday. Waxaa jirtay maamulihii dugsiga, Ilaahay u naxariistay, Xasan Ismaaciil Bilaal, uu dhintay. Waxaa jirtay inuu macallimiinta intuu iskugu yeedho uu ku yidhaahdo, marka fasalka soo gashaan, xiisada bilaabaysaan, ardayda wada eega, inanta shaar dheer sidata u sheega inay mamnuuc tahay, inaan la soo xidhan karin. Cabdiraxmaan galaaskiisii markuu soo galay, wuxuu sameeyey intuu hablihii oo dhan wada eegay, hal gabadhoo shaar dheer sidata buu arkay. Wuxuu ku yidhaahday dhammaan ardaydii hablihii, inantaa ma arkaysaan sida ay usoo labisan tahay, usoo xidha idinkuna. Garoowa halkii cagsiga ka ahayd wareegtadu waxay doonaysay amay sheegaysay inaan la soo xidhanin. Mamnuuc bay ahayd, xadhig buu ku mutaysanayey, shaqadiisuu ku waayayey, waxaas dhan haddana umuu eegin. Maamulihii Cabdiraxmaan way isku wanaagsanaayeen oo muu doonayn inuu dee si ama tallaabo ka qaado ama uu canaanto. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhaahday, waxaad samaysay dee sharciga way ma waafaqayso, wax yara khaldan weeyaan, sidii layna amray maaha. Cabdiraxmaan wuu dhegaystay si degan, wuxuu ugu yidhi, anigu waxaan wadaa waxay khuseeyaan diinteenna, waxay khuseeyaan dhaqankeenna, waxaan u sheegaynaa ama aynu samaynaynaa ama aynu halkan u joognaana waa wanaagga carruurteenna. Intaa marka laga yimaado, maamulii kumuu qancin intaas keliyata. Wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay wasaaraddii buu ku warceliyey, sidii ay waxu jireen buu u sheegay. Wuxuu ku yidhaahday, waxa loo soo diray markaa kormeere Maxamuud Sheekh Yuusuf Kood, Ilaahay u naxariisto. 2 cisho kadib baa loo uu yimi iskuulkiiyo hawshii waa looga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, waxaad wadaan waa wanaag, halkaa ka sii wada, wixii aad wanaag u aragtaana sameeya. Filan waa bay ku noqotay maamulii, waayo cabsi buu ka qabay, filan waa bay ku noqotay, laakiin ummaddii iyo bulshadii iyo dadkii oo dhamm aad bay ugu qushuuceen. Annaga yagan maanta taagan tallaabadaa beriga hore ah waanu u qushuucsannahay, waanu kaaga mahad celinaynaa dhammaantiin halgamayaasha, waan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo halgankii iyo xorriyaddada annaga nala doonayseen. Waanu haysanaa, xorriyad baanu ku noolnahay, sharaf baanu ku noolnahay, xijaab baanu sidanaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celiyaa. Hadalka kusii dheeraan maayo, qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa, qoraaga iyo halgamaaga iyo dhammaan marti sharaftaba.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad usoo ajiibteen madasha tan. Anigoo hadal dheer uma iman halkan, keliya waxaan ahay daabacaadii buugta soo daabacday, shirkaddii soo daabacday ayaan u hadlayaa. Shan qodob oo kooban oo shirkadda buugga daabacday ay qabato ayaan idiin sheegayaa. Waayo waxaa dhici karta inaad buugaag badan qorteen, waxaa dhici karta inaad maxay ahayd qorayaal badan ay joogaan, waxaa dhici karta in aad maxay ahayd mujaahidiin kale ay joogaan oo buugaag kale laga qori doono. Sidaa darteed xog kooban aan idin siiyo si haddii aad u baahataan daabacadoo kale aad waxa weeyaan ugu soo hirataan. Qodobka koowaad waxa weeyaan tifaftirka buugaagta. Tifaftirku si guud waxaad u ogtihiin inuu yahay lafdhabarta buugga. Buug kasta oo lasoo saaro oo aan tifaftir lahayn waa buug, yani waa cunto bilaa milix oo kale ayaa la odhan karaa. Marka shaqada ugu weyn ay buugaagta ka qabato waxa weeyaan buuggii lasoo tifaftiro oo la hagaajiyo qoraal ahaan, af ahaan, waxaas oo dhan. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa daabacadda. Waxa weeyaan marka buuggu idin hor yaalla tayada iyo sida quruxda badan ee loo daabacay. Marka daabacadda waa qaybta lixaad kale ee aan ku shaqayno kuna qabanno bulshada qiimo aada u jaban iyo waxa weeyaan tayo aada u sarreysa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan bandhigeena kala qayb qaadano qorayaasha oo lala soo bandhigo oo lala xayeysiiyo. Qodobka afraad waxa weeye suuqgeynta bugaagta. Bugaagta marka la daabaco waxa weeyaan qorayaashu mas-uuliyaddoodii way guteen. Mas-uuliyadda labaad waxa weeyaan in la gaadhsiiyo bulshadii akhriyi lahayd. Sidaa darteedna waxa weeyaan qoraaga waxaa dhici karta inaanu intaasoo dhan wada awoodin oo marba waxa weeye mas-uuliyaddiisii koowaad isagu gutay, taana annaga kala shaqeyna.
Guud ahaan meelaha Soomaalidu ay degto oo dhan waa la wada gaadhsiiyaa. Taasina waa taa xagga suuqgeynta. Waxaa jirta turjumaadda, qodobka shanaada. Turjumaadda tusaale ahaan waxaa dhici kartaa qorayaal badan oo inala jooga ama inaga maqan inay qoreen bugaag afaf qalaad ku qoran, una baahan Af Soomaali loo turjumo. Marka waxa weeyaan turjumaadda qoraal qabanaa, qofka waxa weeyaan loo turjumaa, Af Soomaali loogu turjumo ama af Carabi loogu turjumo ama af kale oo qalaad loogu turjumo. Taasi waa taa, waa shantaa qodob.
Waxaan soo bandhigayaa maanso ku jirta buugga, taasoo aan curiyey dhowr sano ka hor. Waxaa la yidhaahdaa Ducada Ma Badina. Waxaana ku jira maansada tixraacyo ku saabsan Xaaji Cabdiwaraabe. Dayrtii horeetaa gabay igu dambaysay, dabuubtaydu waxay tidhi aan soo daaya ee maqal. Duqeennii tolmoonaa markuu daayinoobsaday doodii xumaata oo kala durugsanaan iyo dayrarkaa la kala xidhay. Sida aynu door bidnay lama daawan karayee, dib u eegis guud iyo dadnimada ma eegna. Dumar iyo raggeennuba dugsiyada qur-aanka iyo daartaa Ilaahay ma u soo dareernaa, dalka ma u ducaynaa. Deeqdii Ilaahay ha inoo daroorto, dooggaa baxaayee dugsiyada tagaayee daawashiya ayaan kale aan nolol u doonno, dalka wada hormarino, bulshadana daryeel leh. Doodda ma iska daynaayo, ducadana ma badina. Wabilaahi towfiiq.
Habka qoyska reer Daahir Caynaanshe, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xuska bandhigga buuggan uu qoray Cabdi Maxamed Daahir, uu ka qoray Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda iyo xilka iyo waqtiga uu geliyey. Waad ku mahadsantahay, Naadir. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo sharaf iyo maamuus mudan, weyneeyeyna in ay ka soo qayb galaan bandhigga buugga. Inaan idiin mahad celiyo, hadal badan igama furra. Waanad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Qodobka koowaad, qoraagaan rabaa wax yarna ka idhaahdo Cabdi Maxamuud. Anigu muddo aada u kooban baan aqaanay. Soomaalidu warka hore u dhamayso waxay tidhaahdaa nimaanan saacad ku baran sanad kuma baran. Marka Cabdi waxaan ku bartay qof aada u karti badan, daacadnimo ku jirto, dalkiisa iyo dadkiisa inuu waxgashada ay ka go'an tahay ayaan ku bartay. Marka taas waa taa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay inaad maskaxdaadii aad dadka u shiishay oo aad la wadaagtay wixii aad islahayd ummadda waxtaraya. Kasoo qaybgalayaasha hal qodob baan odhan lahaa. Waxaan leeyahay dadka Cabdi oo kale ah ee niyaddoodu wanaagsan tahay, daacadnimada iyo howlkarnimada leh, inaan ilaalino oo aynaan niyadjibin. Barnaamijkan waqti badan baa ka galay, sidii uu xidhiidhiyuhu sheegay 6 bilood ayuu ka shaqaynayey. Anigana runtii uu ii sheegay inuu 6daa bilood barnaamijka ka shaqaynayey. Maalin buu xafiiska noogu yimid oo markaasaan ku yidhi, maad u baahan tahay caawimo? Maxaan kaala qaban karnaa hawsha buugga? Wax walba waa iska diyaar. Barnaamijka waxaa ku qornaa inuu 7da bilaabno, 8dii baynu u nimid. Qofka markaa mishiinkaa fiican, daacadnimada, qalbi wanaaggaasi ku jiro, marka bulshadeenna uu kala kulmo waxyaabo yaroo minor oo saas oo kale ah, waxa laga yaabaa inay hankiisii ama rabitaankiisii ay ugu yaraan xawaarihii dhinto. Markaa taana waxaan kula dardaarmi lahaa dadka in bal quluubta dadka wanaagsan aynu ilaalino, oo haddaynaa wax kala qabanaynin bal ballamaha iyo la dhaqanka iyo xiriirka dhex maraya ay ugu yaraan wanaajiyaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan odhan lahaa dhalinyarada. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayay halgan. Halgankaa hore intii u ehelahayd baa ka hadashay. Ani waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u baahan tahay halgan cusub. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku dhex jira institutionskan dawligaa siduu sheegay iyo kuwa civil society-gaaba. Somaliland waxay ugu baahi badan tahay maanta, waxay ugu baahi badan tahay dad aqoon leh, karti leh, daacadnimo leh, wadaninimo leh bay u baahan tahay.